Waxaan shir dib u heshiisiin oo Somaliland madaxdeeda lagu yeeray 27-kii Disembartii hadda dhammaatay lasoo dhaafay. Jabuuti baan tagnay, anigu waa joogay. Waxaan ku heshiinay bisha labaad in la isku yimaado oo midnimadii dalka laga hadlo iyo kala goyn suurtagal maahane wixii shuruudaha ay ku soo noqonayaan. Haddii 60-kii la yidhi waa la fududaaday, waaba ogolnahay. 3 beri kadib ayaa waxaa dhacday arrintii MOU-ga oo Etoobiya damaceedii weynaa ay filaysay waa iyo offer weyn oo ninkii Muuse Biixi ahaa oo desperate ahaa oo dhulkii in badan oo ka mida uu ku tashanaya laga qaatay, militarily-na u burburay, Awdal dadkeedii ay laftoodii kacdoon yaryar wadeen, Hargeysa iyo Burco lafteeda uusan dadkeedu ay buuraha ku jireen qaarkood. Ninkaas wuxuu dareemay marka desperation xooggan, waa kii dalkii oo dhanba gacanta geliyey. Mila ninka odaga ah oo Abiy waxaa laga soo wariyey saddex hogaamiye oo Soomaaliya oo kulantay oo aan lagu dhex jirin oo u kulmaysa in la dhammeeyo wixii Soomaali u dhexeeyey iyo Soomaaliya oo soo noqonaysa oo waxyaalo badan Al-Shabaabkii la hordhigay oo Al-Shabaabkani iskama joogo, wiilal yaryar waaye, hadday Islaam u dirirayaan waa og tihiin meeshay ka dirirayaan Islaam waaye, xuduudda intay ka yimaadaan ayay maaragtay gudihii u soo dirirayaan oo dirirta halkaan ay u soo aadayaan, iyo Al-Shabaabkii oo laga sii guulaysanayo oo mashruuc dee awalba meeshaas dalkaas in lagu kala dhantaalo midnimadiisa loo hayay. Wuxuu yidhi Soomaaliya khatar bay Etoobiya gelaysaa, iyo marka lagu barbar dhigo Etoobiya ayada is cunaysay, ma suurtagelayso arrintaasi. Waa inaan marka offerkan fiican sameeya Somaliland, nimanka hadda jooga oo doorasho iyo rajo badan aan ka qabin oo dhulkii laga kala qaatay oo maaragtay gudihiisii kacdoon xooggan uu ka jiro oo ay sahal tahay inuu Soomaaliya dib ugu laabto, waa inaan ka celinnaa oo aan ictiraaf iyo wixii uu raadinayay qayb ka siinaa. Iyo Ethiopia Airline share iyo heblow iyo waa lacag iyo waxyaalo kale oo hadda qarsoon oo laga yaabo ninka odagaa inuu keligiis lagu qanciyey. Arrintaas marka waxay runtii dhaawac weyn bay ku keentay dalkeenna. Waxay kala qaybin doontaa badda Soomaaliya oo istraatiijiga oo Soomaaliya ay leedahay oo suuq badan, suuqii ugu weynaa uu ahaa meesha ka dambaysa. Kaas horta waa dhammaatay, Jabuuti iyo waa u dhammaanaysaa. Soomaaliya 20-ka kilomitir oo la siiyey ayaa ku filan. 20 kilomitirna waa dhul 20 kilomitir oo isla socdee, badda keliya ma aha. 20-ka kilomitir oo waddooyinka laga dhisayo ama railwayska laga dhisayo oo xuduudda ka soo gelaysa oo isla socda waayo, laakiin maaha 20 kilomitir oo helicopter parachute lagu imaanayo maaha. In la secure gareeya u baahan tahay wixii dekeddaas iyo meeshaas ka soo dega. Waxay kala qaybinaysaa Jabuuti iyo Soomaaliya, waa kala qaybsamaysaa. Jabuuti waxaa waye khatar bay gelaysaa markaas kadib. Cafartii iyo wixii baa ayagana olole loogu bilaabay oo socotay. Marka arrintaasi runtii arrin weyn bay ahayd. Arrinta dowladda Soomaaliya wixii horumar ah oo ay samaynaysay wixii ugu adkaa waay oo ugu khatarsanaa oo soo mara oo wixii gudihii iyo wixii o dhan isku fuuqsaday. Dabcan garab way haystaan oo keligood ma ahan. Ninka Abiy garab buu ka haystaa dadyowga qaar, dowladaha qaar. Arrintaas marka waa arrinta ugu weyn oo dowladda Soomaaliya hadda progresskii socday labadii sanoo lasoo dhaafay runtii Yacni caqabadda u weyn oo soo wajahday waayo. Waa lala tacaalayaa. Ilaahay maaragtay ma khudlaaninayo dalkaas, wax badan buu soo maray. Tallaabooyinka la qaado diplomatically, Soomaaliya 77-kii militarily way u guulaysatay, laakiin diplomatically baa looga guulaystay. Annagoo hadda militarily xoog badan ma hayno, laakiin diplomatically hadda ilaa xad waa uga guulaysanay, oo ururadii adduunka oo laga wada tirsanayo o dhan kulli way dhaleeceeyeen arrintaas. Arrintaas marka waajib gaar ah, lobbyistayaal ayay Itoobiyaankii iyo kooxda Muuse ayay kiraysteen oo Maraykan jooga oo Ingiriis jooga oo waddamo kale jooga, oo ay la wadaan dad maaragtay shirkado lacaga la siiyey. Arrintaas marka culimmada Soomaaliyeed ee halkan joogta, maadaama ay hadda furin, hadba furin baa dagaalku ka socdaa, hadda furinta ay ku soo aruureen markii diplomatically loo guulaystay, gudihii iyo wacyigelintii dadkiina, including dadka hadda gobollada waqooyi degan ee Soomaaliya, ay diideen ay arrintaasi ka hor yimaadeen, iyo dadka kilinka shanaad deganba. Wiil yaroo Jigjiga joogaa wuxuu yidhi markii arrintii Muuse uu la soo istaagay meesha, ayuu yidhi: "War dhafoorkeenna fiiriya, annaga Etoobiya annaga intaasoo sana ku dhex jirnay, bal hadday meel fiican noo jiiday, ubaxyo noo beertay, bal annaga hortana eega, ninka hadda le waxbay noo qabanaysaayo, annagana fiiri." Waa wiil yar, 20 sano meelahaas jira waay. Markii horena jabhadihii dalka Soomaaliya soo weeraray dee bayskooda waa la ogyahay meeshuu ahaa. Mar walbaba marka loolankaasi dadka Soomaaliyeedba hadba meel iska dhigee, siyaasadda Etoobiya uga degan waa siyaasad, hal siyaasad. Marka furintan oo lobbyistayaasha Maraykanka joogo u xoogan yahay, oo runtii haddaan Laascaanood arrinteeda aysan dhici lahayn, waxay ku sugnaayeen in Kongareeska halkan laga geeyo, oo ambasadoorka xogtaas na siiyey. Arrintaas marka waxay u baahan tahay in lagu darsado qorshaha oo baraarugaas kala jarka dalka. Waxaa weeye wuxuu hadda ka socdaa caasimadaha waaweyn ayuu u soo wareegay. Dowlad ahaan runtii waa lagu golaha ammaanka hadda kursigan laga secure gareeyey, wax weyn buu maaragtay meeshii go'aamadaas lagu qaadanayay ayaan u soo dhowaanay. Saaxiibo fiican oo tiro badanna waan ku yeelan, waan ku kasban doonnaa kursigaas 2da sanoo soo socota. At least waxaan rajaynaynaa in taxaruk weyn uu dhaco oo arrintaasi looga hortegayo, laakiin kii bulshada iyo baraaruga dadka senatorska la doorto oo dadka Soomaaliyeed meelaha ay degan yihiin oo dhan ay doortaan, iyo xildhibaanada Kongareeska la doorto, dhammaantood waxaa la rabaa in la hordhigo dee faylkaasi inuu fayl aan jirin yahay, oo arrintaas aan lagu codka looga gadanayo meeshaan codka macno leh, arrintaas in lagu beddesho in baraarugaasi ay dhacdo oo culimmadu ay baysu noqdaan iyo dadka kaleoo intellectualska oo kaleoo dalka jooga. Taas marka waa middaas, waa khatartaas ugu weyn. Hadda Abiy hadba meel buu ku dhacay. Waxaa la tegey Kenya. Kenyaatiga dhexdhexaadin sameeyey bishii lasoo dhaafay, waa ma guulaysan oo weli wuxuu ku adag yahay. Soomaaliya shardigeeda waxaa weeye lama hor fadhiisan oo Kenyaatiga u dhexeeyey. Soomaaliya shardigay meesha dhigtay waxaa weeye ha ka noqdo, markuu ka noqdo kadib baan wada fadhiisanaynaa. Asagiina wuxuu leeyahay 120 milyan baan u sheegayo, maaragta way adagta, laakiin si kale aan u farsamayno, ballanqaad baan samaynayaa oo aan qornayn. Hadda Turkigu haddana engage gareeyey oo uu yidhi dhexdhexaadiya. Turkida hadda marka wadda arrintaasi kolley bishaan aan rajaynayno inay maaragtay ay la fadhiisto hadduu sidaas sida aan xogta ku hayno. Welise waa iska nin xoog ku socdo. Mar walba madaxweynayaashii iyo madaxdii Soomaalida dhihi jiray xaq maahan Etoobiya inay 120 milyan ay badla'aan noqoto, 10 milyanna ay haysato baddaas dhirirka badan. Waa nin u arkaba xaqdarraba.
Dee madaxda Soomaaliduna waxay dhihi jireen buuro iyo webiyaal waaweyn baad leedihiine, ma dhihi karna annaguna dhulka lama degaan shibhi saxraaga, xaq ma ahaan shibhi saxraagan inaan ku noolaano, dhulkan lama degaan weekaha inaan ku noolaano, xaq waxay ahayd buurahaas iyo webiyadaas inaan hoostooda ku noolaano dhihi mayne. Nin walba Ilaahay wuxuu siiyey inuu ku kalsoonaado waayo. Taas marka runtii waa middaas. Arrinta kale, laakiin way tegeysaa, way tegeysaa wixii noqon waaya oo laga shakiyo oo la arko inaysan dalkeenna u fiicnayn ama wax fiican keenayn, in sida saxda loo adeegsado waxna ka dhimi mayso. Sababtoy tahay qofka u socda Hargeysa haddii la yidhaahdo diyaarad ka timi Imaaraadka Muqdisho ha laga soo dejiyo ama ka timi Sacuudiga oo Hargeysa u socotay, qofkaas markay u yaraato $300 baa ku biiraysa oo shacabka ah. Dhaqaalaheennuna aad buu u yaryahay, ama Garoowe ama Gaalkacyo, meel kastaba ha ahaato. Marka xoogaa aad baa hadda loo dhimrinayaa, laakiin markay baraka male gaarto way tegaysaa arrintaas. Waxaana ku wadnaa haddeertaan, waxaanan aaminsannahay in Soomaaliya isku imaan karto. Sidaasa lamid ah Khaatumaa samaysantay, Awdal baa xagga joogta, xaggaasna dee ummadahaasaa lala macaamilaya. Qof qof ka wakiila haddee Muuse ciduu ka wakiil ka yahay ma jirto, asloon as uu lumiyey kalsoonida dadka Soomaaliyeed oo uu dhulkii Soomaaliya ku soo hagay dowlad kale oo yidhi waa siinayaa, wax kalsooni oo ixtiraamoo loo haynayo ma jirto, dadkiisuna uma hayaan, dowladda Soomaaliyana waxay ugu dhimrisoo tiro badan ma jirto. Marka bulshooyinka kala duwan ee ku nool waqooyiga Soomaaliya waxaa loola macaamilayaa ka bulsho ahaan baa loola macaamilaya. Bulshadii ku soo xidhanta rabta waa lala macaamilayaa, waana loo furaya albaabada. Laakiin Muuse kalsoonidii backageka isku xirnaa Muuse isagaa furfuray, isagaana khiyaamay ballantii lala galay. Wax kaloo marka hadda loo sii celceliyo ma jirto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii su-aalahna waa furan yihiin, waa mahadsantihiin.